Warbixinta halkaan aan ku hayo ayaan ku eegayaa maanta siyaasadda Soomaaliya, xiriirka u dhexeeya wixii ka dhacay Masar iyo wixii ka dhaca Soomaaliya. Xisbiga cusub ee Haybad Qaran ayaan dul istaagayaa iyo ragga ka soo dhex muuqda. Waxa weeye, Soomaaliya maanta waxay ay mataqaanaa u muuqataa mid soo celisay isla wareeggii siyaasadeed ee Masar ka jiray ama ka dhacay ay Soomaaliya samaynaysaa. Aan idin xasuusiye sanadkii 2012-kii Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Fahad Yaasiin waxay mataqaan door weyn ka qaateen guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynimadiisa. Laakiin markii la doortay wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqiino Saacid. Ha Saacidna waxa uu Cabdikariin ka dhigay wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Laakiin nasiib darro, Cabdikariin iyo Fahad ayaa hoggaaminayey mooshinkii xilka looga tuuray Saacid sanadkii 2013-kii. Ninkii xilka iyo fursada siiyey laftiisii ayay siibeen. Waaya, 2 sano kadib, 2015-kii, Cabdikariin wuxuu mar kale kaalin hoggaamineed ku lahaa mooshinkii lagu riday xukuumaddii uu wasiirka uu ka ahaa hiddaha iyo tacliinta sare ninkii lahaa Ducaale Aadan. Wareeggii siyaasadeed ee Soomaaliyeed ama wareegga siyaasadda Soomaaliya marka aad diristo, waxyaaba cajiiba kuu soo baxaya. Markii la gaaray 2017-kii, Fahad Yaasiin iyo Taabit Cabdi Maxamed waxay door weyn ka ciyaareen doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo markuu xukunka qabtay oo uu ku guulaystay, wuxuu Fahad u magacaabay agaasimaha madaxtooyada, halka Taabidna uu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee taariikhdu way soo laabatay mar kale. Wayna kan haddaba Fahad Yaasiin ayaa isaga xilka wuxuu ka qaaday Taabit Cabdi, madaxuu ka garaacay. Waxaana markii uu Taabit Cabdi diiday inuu xilka qaadistaasi u hoggaansamo, gurigiisa lagu wareejiyey ciidamo uu watay wasiirkii amniga Maxamed Abuukar Ducaale oo loo yaqaano Islow. Sanadkii 2020-ka aynu soo gaarno, Fahad ayaa qayb ka noqday mooshinkii xilka looga tuuray xukuumaddii uu wasiirka ka ahaa isla Islow Ducaale ee Xasan Cali Khayre uu hoggaaminayay. Islow Ducaale laftiisii loo adeegsaday inuu hilfaha u qaado Taabit Cabdi uu ciidan ku wareejiyo ayuu Fahad ku keenkeenay, oo isaga iyo Xasan Cali Khayraba dowladdooda waa tuuray. Isbahaysiga raggii burburiyey iyo kuwii la burburiyey ayaa la yidhahdaa warbixintan. Isbahaysi iminka ay samaysteen wey. Isbahaysiga raggii wax burburiyey iyo kuwii la burburiyey ay ku wada jiraan baa la yidhahdaa. Hadda sanadka 2025-ka aynu maraynaa, ragga aan kor ku sheegay oo dhan isla siyaasadda ahi ee siyaasadda isku cunay ee siyaasadda isku jalaafeeyey ayay mar kale siyaasadda isu keentay oo samaystay xisbi la yidhaahdo Heybad Qaran. Ragga aan idiin sheegayo waa Saacid, waa Cabdikariim, waa Fahad, waa Taabit, waa Islow iyo Ducaale. Waxayna ku midoobeen urur cusub oo ay ugu magacdareen Midowga Heybad Qaran. Ujeeddadu waa inay badbaadiyaan Soomaaliya iyo in ay Saacid u magacaabaan murashaxa madaxweynaha ee doorashada 2026-ka. Laakiin sida dad badani ay u arkaan, tani waa kiis, tani waa cajiib, tani waa iskudagii kuwii la qiyaameeyey oo isu tegey. Macnaha waxaa loola jeedaa waa isku taggii kuwii la qiyaameeyey iyo kuwii wax qiyaamay oo isu tegey, kuwaas oo markaa la rabaa inay maslaxa ku soo laabtaan. Waa kuwii isqiyaameeyey, kuwii la qiyaamay, kuwii wax qiyaamay oo dib u midoobaya 2025-ka si ay maslaxa siyaasadda awooddooda mar kale dib ugu muujiyaan. Siyaasadda waxay tidhi waa meel sumcadda lagu dhaqo, ayay tidhi gabar. Waa mar ay weriye su'aal ka weydiisay haweeney u dhalatay Raashiya oo ah kuwa jirkooda ka ganacsada. Waxayna weydiisay haddii ay danaynayso inay siyaasadda gasho, siyaasadda ku biirto. Waxayna ku jawaabtay gabadhaas jirkeeda ka ganacsatay ee reer Raashiya: "Siyaasaddu waa hagardaamo, qiyaamo, munaafaqad, musuq iyo isdabamarin ama isdaba wareeg. Ma raba," ayay tiri, "inaan siyaasadda galo oo aan sumcaddeeda ku ciyaaro." Haweeney baa dhahaysa Haweeney jidhkeeda ka ganacsata ayaa waxay leedahay: ma raba inaan sumcaddeeda, inaan siyaasadda galo, sumcaddeeda ku ciyaaro. Micnaha siyaasaddu inay baastar tahay oo sumcadda ay disho, oo micnaha naag sinaysato jidhkeeda ka ganacsato ayaa waxay iska ilaalinaysaa sumcad darro. Micnaha hadday siyaasadda gasho inay sumcad darro ku dhacday nacaysaa. Waa haween jidhkeeda ka ganacsato, waxay leedahay: ma raba inaan siyaasadda galo, oo sababaa la weydiiyey, sumcaddaa ay dhaqdaa, micnaha sumcadda iska dila ma rabay leedahay. Qofka markuu siyaasi noqdo sumcaddiisa ayaa dhimata. Hadalkan waxa uu si dhib uga turjumayaa waxa ka socod Soomaaliya maanta. Dunida siyaasadda waxaa weeye siyaasad shalay isku dilay, micnaha raggii siyaasadda shalay isku dilay ee isku baabi'iyey ayaa maanta isku duuban. Waa tana leeyahay siyaasaddu mala saaxiib joogto ah. Waxaa marka isweydiin mudan, raggan hadda ku midoobay xisbiga Haybad Qaran, haddii madaxweyne Saacid doortaan, xaalkooda soo noqonayaa? Fahad Taabid ma dhaafaya? Cabdikariin Taabid ma dhaafaya? Cabdikariin Fahad ma dhaafaya? Fahad Cabdikariin ma dhaafi doonaa? Saacid ma la dhaafi doonaa laftiisa? Say noqon doontaa siyaasaddu? Aan gunaanada sheekada ee laga soo bilaabahay Xusni Mubaarak ilaa Maxamed Mursi, oo laga soo bilaabahay Saacid ilaa Fahad, taariikhdu waa isku mid. Laga soo bilaabo Xusni Mubaarak iyo Maxamed Mursi iyo laga soo bilaabo Saacid iyo Fahad, taariikhdu waa isku mid. Waa hal nuuc, hal nuuc siyaasadda waaya. Waxayna mar walba ku soo laabanayaan khiyaano iyo argoosi. Haddii siyaasaddan la akhriyo, khiyaano iyo argoosi ayay ku soo laabanaysaa. Midowga Haybad Qaran wuxuu isu muujinayaa dhaqdhaqaaq midaysan, balse dhismihiisa waxaa sal u ah wareegga isdilka siyaasadeed ee Soomaalida ku caanbaxday. Hadda ilaa wareeggaas la joojiyo, taariikhda mar walba waa ay soo noqon doontaa, magacyada kaliya ayaa isbedeli doona. Waa tii aan ku qornay geela 1991 ee agaasimaha Nisaab Mahad Salaad uu nagu hogaaminay. Waa tii ay dhacday raggii halkaa ku wada jiray, Cabdiraxmaan Odowa ka mid ahaa, ee Saabir Shuuriye ka mid ahaa, ee odageeda la hadlaya Daahir Calasow ka mid ahaa, bannaanka la dhigay oo hasha kuruskeeda iyo calooleydeedaba aysan waxba ka cuni. Maybe inuu Odowaa xogaa marmar uu calooleyda wax ka helo, laakiin rag badan annagoo ah, macal ku dar wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari, bannaankaa ku dhacnay maqaayadda, macnaha sallaankaa nagula fuulay. Haddana baashaan siyaasad weeye, ogaada. Hadda waxa meeshaan ku qoran waa siyaasad. Marka waxaan rabaa sidii Saacid iyo Fahad iyo u wada joogi karaa Cabdikariim Guuleed iyo Taabid inaan barto, ha inaan barto. Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa yay kula tahay waa kuwa musharaxa ay leedahay musharaxaas taageer oo sanadkan wax ka soo dhiso. Haddii laba soo Xasan Sheekh nooga tega, ha nooga tagaano, siduu Xasan iyo Mahad Salaad ay kaligood maqaayadda u shiteen ee Xasan albaabada u xirtoo kale ha noogala xirtay. Yaan taageernaa sheega. Waa Daari Cali soo dhahay dabaysha gidaa uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ha biqliso, ha biqliso, ha biqliso.